Kulan haboona daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Soo dhowaada shabakada wararka ee Shamise TV. Waxay idiin soo gudbinaysaa war deg deg oo haatan ka soo gaaray buuraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland oo si weyn loogu xasuuqay argagixisada ee Daacish. Horjoogayaal sare oo ka mid ah kooxda Daacish ayaa halkaasi lagu dilay. Diyaaradda ay leeyihiin saaxiibada Soomaaliya ayaa duqayn xooggan ka geystay. Wararkan waxay sheegayaan in diyaarad ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta halkaasi duqayn xooggan ay ka geysatay. Duqaynta ayaa la tilmaamay dhowr goobood oo kala duwan ayna ku sugnaayeen argagixisada Daacish in si weyn loola beegsaday. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in xubno sare oo ka mid ah argagixisada Daacish lagu dilay duqayntaasi. Arrintaas kale oo yaabka iyo sidoo kale ama kaaga abuurtay dowladdii Soomaaliya ee laga filayey inay si weyn garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqoto Puntland iyo sidoo kale inay gacani ka geysato dagaalka argagixisada. Warkeedii ugu horreeyey ee taageero waxay ku sheegtay inay qaybi ka ahayd duulaanka ay fuliyeen Imaaraadka diyaaradihiisa, iyo sidoo kale inay sheegeen in diyaaradaha Imaaraadka Carabta marka ay weerarka fulinayeen wax ka ogaayeen, taasina ay caddaynayso inay dowladda Soomaaliya qaybi ka qaadatay duqayntaasi. Arrintaasi oo la tilmaamay inay xilligani si adag uga hadleen siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarada, noqotayna mid dowladda Soomaaliya ay ku kasbatay dhaleecayn aad u xooggan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, laba duqeymo oo xooggan ayaa ka dhacay laba saldhig oo si weyn ugu xoogganeeyeen kooxda argagixisada Daacish. Daacish ayaa la tilmaamay xilliga duqeynta ay dhacaysay inay halkaasi isku aruursanayeen, inay qorsheynayeen inay qaadaan duulano waaweyn oo ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamay duqeynta koobaad inay ka dhacday deegaan la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in argagixisadu ka wadeen dhaqaaqyo ciidan, in argagixisadu doonayeen duulaan inay si weyn ugu qaadaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kalena ay ka hortagaan howlgalka wejiga labaad ee ciidamada maamulka Puntland xilligan ay sida weyn u diyaariyeen. Waxaase la tilmaamay in kooxda argagixisada Daacish ay la kulmeen duqeyn la tilmaamay inay khasaare ballaaran u geysatay. Waxaa la tilmaamaya inay duqeynta sidoo kale ay ka dhacday deegaan kale oo la tilmaamay inay ku dhuumalaysanayeen xubnaha sare ee ka midka kooxda argagixisada ee Daacish. Labada duqeymaba waxaa la tilmaamaya inay geysteen khasaare ballaaran, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid dowladda Imaaraadka Carabta ay qeyb weyn kaga qaadanaysa howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Imaaraadku waxay muddooyinkii ugu dambeysay garab iyo sidoo kale gaashan iyo taageer intaba u ahaayeen maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana dhowr jeer si weyn uga mahadceliyey garab istaag iyo sidoo kale gacan xooggan oy ka heleen Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa in Imaaraadka duqeynta xilligani diyaaradooda ay sida tooska u fuliyeen in bartilmaameedku ahaa laba goobood argagixisadu ay ku xooganaayeen, meel la tumayay in argagixisadu horjoogayaashooda ay joogeen iyo sidoo kale deegaan kale oo ay si weyn argagixisadu iskugu aruursanayeen ayna doonayeen inay kasoo qaadaan duulano. Waxaa la tilmaamayaa in argagixisada jabka gaaray ee xilligani la tilmaamay si weyn halkaasi duqeynta madaafiicda kala duwan ee loo adeegsaday laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland waxay sheegeen in duqeyntani ahayd mid si weyn loola haleelay, sidoo kalena bartilmaameedka halkii loogu talagalay si weyn loola beegsaday. Waxay sheegeen inay duqeyntani si weyn u hageeyeen, garab iyo sidoo kale gaashaan weyn ay ka geyseen ciidamada maamulka Puntland, saraakiishooda iyo sidoo kale xubnaha sirdoon ee maamulka Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, iyadoona si weyn loo hageeyey diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo duqeyntani si toosa u fulisay diyaarada ay leedahay ayaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid ay si weyn ugu garab istaagtay maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysaba Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland xiriirkooda aad ayuu u wanaagsanaa, waxaana muuqanayay in Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland ay si weyn markaas isu garab taagayiin, garab iyo sidoo kale gaashaana isu yihiin. Tillaabadani waxaa dhanka kale si weyn u soo dhoweeyey madaxtooyada magaalada Garowe ee looga arrimaya maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland waxay sheegeen inay xilligani si weyn uga mahadcelinayaan duqeyntaasi ay qeybta weyne ka qaateen Imaaraadka iyo sidoo kale xasuuq ay u geysteen argagixisada. Puntland ciidamadeeda baahi badan ayay u qabaan garab istaag inay ka helaan kuwa saaxiibada Soomaaliya, inay duqeyma si weyn xilligani loola beegsado deegaanada ay sida weyn ugu xogeyn argagixisada. Taasina waa mid ay xilligani Puntland si weyn ciidamadeeda ugu fududaynaysa la wareegitaanka deegaano badan, iyadoona haatan xogta soo dhacaysa ay sheegayso in ciidamada maamulka Puntland duqeyntaasi kadib ay si weyn ugu dhaqaaqeen deegaankii ay duqeyntu ka dhacday iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa in tillaabadaasi ay tahay mid ay si weyn ciidamada maamulka Puntland ugu fududaynaysa xilligani gaaritaanka goobaha yar ee haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ay ku harsan yihiin. Daacish xilligani waxaa la tilmaamaya xaaladoodu inay tahay mid aad u liidata. Ciidamadii maamulka Puntland oo la tilmaamayo inay maalinba meel cusub kala wareegayaan, firxadkoodana ay si weyn ugu raad joogaan, duqeynna ugu darsantay, waa mid dhanka kale muujinaysa in argagixisadu gebi ahaanba ay ku jabeen qorshoodii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka doonayeen si joogitaankooda deegaanada Puntland.
Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn u muuqato duqayntu inay ka dhacday Darar Madoobe oo ah goob muhiim u ahayd argagixisada, lana tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa dhanka kale soo baxay si xoga sheegaya in gaadiid ay isticmaalayeen halkaasi si toosa loogu burburiyay argagixisada. Warka soo dhacyana waxuu sheegaya argagixisada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey 20 ay ku jiraan horjoogayaal sare in halkaasi lagu kharajiyey. 20-ka horjoogayaashu ay ka midka yihiin ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kooxaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn u goominayay argagixisada. Tani waa tillaabo guul iyo sidoo kale gobonimo xambaarsan, sidoo kalena muujinaysa in Imaaraadka Carabtu gacan iyo sidoo kale garab xilligani la fahmi kara ay u noqdeen maamulka Puntland, iyadoona la tilmaamaya in tillaabadani ay noqotay mid mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaa weli la tilmaamaya ciidamada maamulka Puntland saraakiishooda inay si toosa xilligan u tilmaameen inay ciidamadu kusii ruqaansanayaan deegaanada ay duqayntu ka dhacday, ayna si weyn u rajeynayaan in saacadaha soo socda ay gaaraan halka ay duqayntu ka dhacday. Waana middaa xilligani la tilmaamayo in si weyn looga sugayo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ahi soo gudbinta argagixisada halkaasi ku dhammaatay iyo sidoo kale in deegaankaasi si xoogan loogala wareego argagixisada. Argagixisadu waa ku jabeen dagaalka, waxaana muuqanaysaa in xilligani xaalad adag ay ku sugan yihiin, iyadoona maalmihii ugu dambeysay argagixisadu xaaladoodu ahayd mid aad u liidata. Deegaano badan ayaa lagala wareegay Daacish, waxaana si weyn xilligan u muuqanaysaa in xaaladda Daacish ay tahay mid aad uga sii daraysa, in gebi ahaanba laga xoreeyey deegaanadii ay sida weyn uga xooganaayeen, xaaladda argagixisaduna xilligani tahay mid aad u liidata. Ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland tilaabo kastoo ay qaadayaan xilligani waxaa lagu xaqiijiyay inay tahay mid bartilmaameedkeeda wadata iyo sidoo kale mid ay xilligani si weyn u iftiiminaysa in argagixisada si weyn loogu beegsanayo iyo sidoo kale argagixisada in laga xoreynayo deegaano badan oo dhowra. Waxaa muuqanaysa xilligan argagixisadu inay dhumiyeen fariisimo ay si weyn uga xooganaayeen, xaaladoodu xilligani ay tahay mid aad u liidata. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi durba ay sida tooska uga bilaabeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland waxaa la tilmaamayaa inay tahay midii ugu dambeysay lagu doonayo in si weyn loogu raadjoogo firxadka argagixisada iyo sidoo kale in lagu soo qabto kooxaha yar ee xilligani ka firxaday duqeynta iyo sidoo kale gacanta tooska ay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay war xilligani noqday mid aad loola yaabay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qaybi ka qaadatay duqeyni ka dhacday buuraleyda Calmiskaad, iyagoona si toosa u sheegay in duqeyntaasi ay ahayd mid ay gacan weyni ka geysatay dowladda Soomaaliya. Hadda haddii aad maqashay daawadee, dowladda Soomaaliya ayaa gacani ka geysatay duqeynta, waxaad u fahmaysaa ama aad u qaadanaysaa inay tahay dowladda Soomaaliya inay diyaaradaha duqeynta geysay qaybi ka ahayd, ama sidoo kale dowladda Soomaaliya inay garab iyo sidoo kale gaashaan iyo zaanad military geysay jiidaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya diyaarada iyada ay leedahay ay duqeynta geyseen. Intaba xaalku waa ka duwan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay keliya oo sheegtay inay wax ka ogeyd duqeynta iyo sidoo kale inay qabanqaabada duqeyntaasi wax ka lahayd. Garabkii, gaashaankii, shaqadii iyo sidoo kale mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliya waxay ku soo gororsatay diyaaradaha Imaaraadka ee duqeynta fuliyey. Waanu ogeyn markay fulinayeen, waxaanu sidoo kale u sheegnay inay halkaasi duqeyn ka fuliyaan oo amar ayaanu siinay. Diyaaradaha Imaaraadka hore ayay duqeyn u geysanayeen, kuwa Maraykanka geysanayey. Dagaalku waa socday, argagixisadu waa la leynayey, laakiin waxa keliya ee xilligani dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay ee ilaa iyo hadda mas-uuliyiin, waxgarad, aqoonyaano, xildhibaano iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo caqli u saaxiiba ay si weyn ula yaabeen waa inay dowladdii Soomaaliyeed sheegtay inay wax ka ogeyd duqeynta inay dhacday. Arrintaasi markaa xilligani waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ay aad ugu maadsadeen, sidoo kalena u arkeen inay tahay Villa Soomaaliya inay ku jabtay. Saacda ka hor mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu dhaleeciyay dowladda Soomaaliya inay siyaasadaysay dagaalka adag ee lagula jira argagixisada, haddii uu ahaan lahaa midka ka socda Puntland iyo sidoo kale haddii uu ahaan lahaa midka ka socda gobolka Hiiraan. Maadaama dowladda Soomaaliya dhaleecayntii iyo sidoo kale fashiladii ay sida weyn ugu xogeyseen, xaalad adagna xilligan ay wajahayso, waxaa la tilmaamayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee warkani uu ka soo yeeray inay xilligani noqotay mid si weyn u muujinaysa xaaladeeda inay dowladdu dhex muquuranayso fashil iyo sidoo kale dowladdu xilligani xaalkeedun u muuqdo mid aad u liita. Dowladda Soomaaliya waxaa laga doonayay haddiiba ay door ka qaadanayso dagaalka argagixisada inay geyso sanad military jiidaha hore dagaalka, maamulka Puntland inay ku wareejiso, inay ciidamo dirto, inay wasaaradda caafimaadka howlgeliso si ay dhaawacyada iyo sidoo kale halkaasi ciidamada ka dagaalamaya xaalkooda uga warqabto, wasaaradda amniga si weyn uga qayb qaadato, sirdoonku ay qayb weyn ka qaataan argagixisada iyo sidoo kale goobo ay ku sugan yihiin, madaxtooyadu saaxiibada Soomaaliya ay dhaqaale ka soo qaado, dhaqaale lagu taageera maamulka Puntland. Laakiin dagaal socda toddobaadkii afraad galay, argagixisadii horjoogayaal laga xasuuqay, Maraykankii, Midowga Yurub, Jaamacadii Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD intaba ay qireen Puntland inay tahay birlab si weynna ciidamadeeda u xasuuqeen argagixisada, horumar laga sameeyey dagaalka, argagixisadii la xasuuqay, deegaano badan lagala wareegay.
Horumarkuu cirkaas marayo in xilligani Villa Soomaaliya ay sheegto diyaarado leedahay Imaaraadka Carabta duqayn fuliya, annaguna waan ogeyn oo wasaarad gaashaandhigaasin waxba bixin. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya hal mar ayuu qoraalka ka hadlay ee dagaalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad, laguna dilay ku dhowaad 200 oo ka mid ah ajaanibtii kusoo dushay dalkeen. Halka mar uu ka hadlay madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad uu ku sheegayo in golaha wasiirada oo shiray oo taageeray ciidamada maamulka Puntland iyo dagaalka socda, isaguna uu si weyn u bogaadinayo. Wax kale oo madaxweynuhu uu kusoo kordhiyey, dhaqaale ma bixin, af ma bixin, adin kuma tarin, zanad military ma dhiibin, saaxiibada Soomaaliya uma dirin in maamulka Puntland la taageeray iyo sidoo kale inay mudayin intaba. Dhammaan arrimahaasi marka waxay noqdeen kuwa xilligani aad loola yaab. Inta ayaanu kusoo marayna baahinteena qaybtan. Wixii warar ay kasoo kordha horjoogayaasha halkaasi lagu xasuuqay magacyadooda wixii kasoo kordha, wararkeena dambe ayaa daawadee lagu bogan doontaan. Sidaas iyo ammaanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.